Ugu dambeyn, madaxda Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Si weyn ayaana loogu soo dhoweeyey. Sida aad arkaysaanna, waxa ay wataan ciidan aad u fara badan, kuwaasi oo laba qaybood ah: ciidan ka soo horreeyey iyo wafdi horudhac ahaa, iyo sidoo kale ciidan iyaga la socday. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey xildhibaano aad u fara badan iyo mas-uuliyiin mucaarad iyo muxaafidba leh. Markii ay imaanayeen, garoonku waa uu buuxsamay, waxaana si hufan loogu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde. Caawa waxa ay ku hooyanayaan magaalada Muqdisho iyagoo ciidan aad u fara badan wata. Waa tahay, muuqaaladan aad arkaysaan waa muuqaaladii laga soo duubay madaxda Puntland iyo Jubbaland. Siciid Deni oo laafiyoonaya ayaa ku soo laabtay magaalada Muqdisho. Bilowgii bishan aan ku jirno labaad 2026 ayay ahayd in uu dhaco shir dowladda federaalku ay isugu yeertay madaxda mucaaradka, laakiin shirkaasi waxa uu u baaqday in ay ciidamo aad u fara badan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe magaalada Muqdisho la soo aadeen, taas oo sababtay in ay dib u laabtaan oo hawada laga celiyo diyaaradihii ka kala yimid Kismaayo iyo Garowe. Laakiin maanta hubkii oo sidiisii ah, oo sabana leh, oo bekam leh, oo aakayaal leh ayay la soo degeen. Dowladda federaalku waxa ay ku qasabtay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe in keliya ay la soo degi karaan oo ay maaragtay la imaan karaan 60 askari, 50 askari oo aakooley ah, aaka wadata, iyo 10 dharcad ah oo bastoolada wadata keliya in ay maaragtay staff ahaan usoo wadan karaan. Sidaas ayay dowladdu sheegtay. 50-ka askari waxa ay dowladdu ku sheegtay in ay wadan doonaan keliya qoryaha AK-47 ka la yidhaahdo, oo aysan wax kala qaadan, seven aysan soo qaadan, bekam aysan soo qaadan, qoryo kale oo culculusna aysan soo qaadan. Taasi waxa ay dhalisay in dib loo celiyo ciidamadii ay wateen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Kadib markii ay laabteen, Siciid Deni waxa uu qabtay shir jaraa'id, Jubbalandna waxa ay soo saartay warqad, taas oo ay ku sheegayaan in dowladda federaalku ay ku kacday fal iskuday dil ah. Diyaarad in hawada laga celiyo waxa ay ahayd, bay yidhaahdeen, fal iskuday dil ah. Dood kale ayaa la galay si ay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni Muqdisho ugu soo laabtaan. Dowladdu mar kale ayay isku laabatay. Waxa ay soo saartay in 60 askari wax ka badan aan la ogolayn, 60 staff ah wax ka badan aan la ogolayn, laakiin waxa ay ogolaatay in ciidamadu ay qaadan karaan hubka noocyadooda. Awal aakabisa loo ogolaa, waxaa loo amray inay qaadan karaan bekam iyo seven iyo haddii qoryo kale soo qaadanayaan. Siciid Deni awal waxa uu watay markii horeeto ciidan gaaraya 172 askari, laakiin hadda waxaa la sheegayaa inay intii ka yar yihiin, iskuna waafaqeen labada dhinac in 60 askari ay soo wataan, laakiin hub noocyadiisa kala duwan wata. Isku imaatinka shirka ay dowladda federaalku gogashiisa fidisay oo ay imaanayaan madaxda mucaaradka oo dhan waxaa la filayaa in uu berri furmo, haddii uu ugu dabamarana uu berri dambe furmo. Lama oga waqtiga uu socon doono. Ma maalin buu kusoo gabagaboobi doonaa, ma isbuuc buu qaadan doonaa, mise ka yar mise ka badan, lama oga. Laakiin waxaa la rajaynayaa in shirkaasi ay ka soo baxaan qodobo wax ku ool ah. Teeramkii hore madaxweyne Farmaajo xilligiisii, markii ay xilligan oo kale ahayd oo wax yar ay ka harsanaayeen muddo xileedkiisii, waxaan xasuusanaa in ay dhaceen shirar aad u badan, kuwaasi oo la isugu tegay Galmudug, magaalada Dhuusamareeb. Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3 mar in la isku laabtay ayaan xasuusanaa, taas oo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay ahaayeen kuwa hormuudka u ah mucaaradka, diidanayna madaxweynihii hore ee Farmaajo. Haddaba shirkani waxaa laga yaabaa inuu kii horeo kala noqdo, oo marka hore la isku fahmi waayo lagu kala tago, la isku soo laabto la isfahmi waayo lagu kala tago, kadibna si hurweytaa loo qaato waxa halkaasi ka soo baxa, sidii Farmaajo uu rabay oo ahayd in uu ama waqti ku darsado ama uu qof iyo cod aado. Tabtii ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rabaa, inkasta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabo badan hadda uu dhaqaajiyey, sida in dastuurkii waxyaabo qaar laga bedelay iyo in doorashada deegaanku ay ka dhacday magaalada Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Laakiin xilligii Farmaajo fursadani ma uusan haysan. Madax badan ayaa shirkaasi ku casuuman, laakiin ma cadda in madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu halkaasi tegi doono oo uu ku casuuman yahay. Shirkii madaxda mustaqbalka, nimankan mucaaradka ah, madaxweynta mucaaradku ay isugu tageen magaalada Kismaayo dhowr bilood ka hor, Farmaajo ma uusan tegin.
Si official ah dabcan looma yeerin, laakiin waxa ay u muuqatay inuu qayb ka ahaa qaabka ay wax u socdaan, inuu isaguna maaragtay fikrad ahaan ku fikrad ahaa. Xildhibaan Xidig ayaa mar la wareysanayay waxa uu sheegay in Farmaajo iyo Axmed Madoobe xiriirkoodu uu wanaagsan yahay hadda, ayna iswacaan xaaladda iyo arrinta ka socota Kismaayo, markaasna uu Farmaajo ku qanacsan yahay. Laakiin war-saxaafadeedkii xaggaasi ka soo baxay Farmaajo waa uu ka gaabsaday, mana uusan tegin. In halkaasi uu tegayo ama uu ku qanacsan yahana ma uusan caddayn. Haddaba markaad eegto, wakhtigu waa isla wakhtigii, ragguna waa isla raggii mucaaradka ugu waaweynaa. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii mucaaradka uu ahaa foolaadka ama hormuudka iyo mashiin siyaasado badan kala haga, taas oo keentay inuu mar kale soo laabto. Haddaba adiga maxay kula tahay? Nala wadaag. Macquul ma tahay shirkan ay isugu imaanayaan madaxda mucaaradka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku inuu noqon doono shir lagu heshiiyo iyada oo nabad la kala yahayna uu soo dhammaado? Aad baad mahadsan tahay, soo dhawaaw mar kale. Muuqaalka like saar hadaad nagu cusub tahay, haddii aadan saarin si uu meel dheer u gaaro subscribe dheer, nagu soo bir si aad muuqaaladeena had iyo jeer u aragto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kan u yihiin diyaar miya? Daniyo soo degi raabay, dadkaanu u yihiin diyaar, dadkaanu u yihiin diyaar.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.